Wali walaalahana Soomaaliya mid aan u sheegay annaga, madaxweyne Sheekh Xasan aan u sheegnay, Sheekh Xasan annaga u sheegnay, aniga dowladda Kenya u sheegnay, annaga nama ciidamada Kenya joogaan Jubbada ma soo baxayo, meel u socdaan malaha. Dowladda meesha ku dhisan hadda laga sameeyana jini janaata dowladda anaga waa aqoonsana. Waxaa waye nin kastaa dowlad goboleed hagaaji.
Soo dhawaada kheyra. Qofkaa dhegeysanaysaan waa Aadan Barre Ducaale. Hadal cad ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay ciidanka Kenya kama bixi doonaan Jubbooyinka. Weliba dowladda Kenya waxay taageeraysaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hadalkaas ayuu Aadan Barre ka dhawaajiyay isagoo kulan ku qabtay, maxaa la yidhaha, magaalada Gaarisa. Hadalkaas waa hadal cad dowladda Kenyana ay gaarsiisay Xasan Sheekh Maxamuud. Axmedoobe taageero buuxo ayuu haystaa, dowladda Kenyana waa aqoonsan tahay. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Puntland oo inta dagaalka socday 300 oo qof ajaaniba gacanta kusoo dhigta. Xaalku ma sahlano, ajaanibtii ugu tirada badneed ayaa buurahaas ka buuxda, waa lasoo daldalaya godadka iyo meel kasta waa laga soo bixinaya. Ciidamada Puntland waxaan leenahay hambalyo dagaalka aad la gasheen kooxda Daacish. Dhanka iyo koonfurta hadda aadna dagaal culusa weli ka socdo gobolka Hiiraan oo xaaladdu markaasi ay aada u qasan tahay, waan soo gudbi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida xaalad halisa ayaa iyadana ka jirto oo Oromadii ayaa dadka shacabka iska laynayso, waxaana gobolka Liibaan lagu dilay dad markaasi hal qof ah, shan qofna waa lagu dhaawacay. Xaalku ma sahlana, iyadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergareeya mudaharaadka dhana Cabdiraxmaan Ciro oo ka socda magaalada Hargeysa, ayadana waa soo gudbi doonaa. Waa mahadsantahay barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa horta Puntland dagaalkeeda intaana gelin. Qofka aad dhegeysateen waa Aadan Barre Ducaale, waa wasiir ka tirsan dalka Kenya laakiin Soomaali kasoo jeedo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Oobana isku hayb ay yihiin. Wuxuu sheegay Jubbooyinka ciidamada Kenya inay dagaal galeen ayna xoreeyeen. Axmedoobana markuu dowladda noqonayay Jubbooyinkana la xoreynayay, dadka hadda qaylinaya ee Jubbaland u qaylinaya xaggee jireen shalay? Wuxuu yidhi ciidamada Kenyana kama bixi doonaan Jubbooyinka oo meeshaas way joogi doonaan. Axmed Maxamed Islaan dowladdiisana waa aqoonsanahay. Hadalkaasi waa hadal cad, waa hadal gambasho aan lahayn, waa hadal meermeer aan lahayn. Xasan Sheekh Maxamuudna dhegtiisa lagu dhibciyey. Xasan Sheekh, dowladda Kenya way taageersan tahay Axmedoobe, wayna aqoonsan tahay. Ama qayle ama xiriiraan jiraa dheh ama kan kabood adag ku taala, marka inuu kala caddeeya wax fiican waay. Marka Aadan Barre wuxuu sheegay dowladda Kenya inay garab taagan tahay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, maamulkiisana lama taabtaan oo yahay. Maamulo kalea ka jiro yiri dalka, cid ku dheganna ma jirto. Sababta annaga Kenya loo soo aada maxay tahay oo Xasan Sheekh u daba tageen? Xasan Sheekh waxaan u sheegnay kor iyo hoosna ugu sheegeen, dhegtiisana aan ku dhibcinaynaa inaan Axmedoobe taageersannahay, cid naga hor imaan kartana aysan jirin, ciidanka Kenyana Soomaaliya iska bixi doonin. Waxaad rabta sheego yiri. Halkaasay baasho maraysaa, go-aan cadna waaye. Xasan Sheekhna meesha ku fashilmay, arrintiisana isku dhamaatay. Dhan kale haddaan aadno, waxaan u gelaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Oromadii ayaa dadka leynayso. Gobolka Liibaan intay gudaha u galeen ayay dadka shacabka nag ka dhigeen. Taasna waa dhibaato in maamulka Mustafa Cagjara loogu baahay inuu jawaab ka bixiyo. Liyu Bolis way joogaan, ciidamo Soomaalida way joogaan, maleeshiya ciidamada loo Soomaalida way joogaan, dad shacaba hubaysanna way joogaan. Oromo haddaan la iska celin, dadka shacabka ee dowlad deegaanka way leyn doontaa, way yaryaraysan doontaa. Hadda maxay ka caraysan yihiin? Ciidamadii lagasoo dadka shacabka ee la sheegay in laga soo raafay Puntland oo soo qulqulaya arkeen oo xuduudka laga soo tilaabanayo, meeshay u socdeen ku haminayeen kalluunka ay u ordayeen ayaa laga soo celiyey. Hadda marka wuxuu yidhi kalluunka haddii nagala soo celiyey, kuwaana anaguna ka bilaabayna. Dadka shacabkay dil ku bilaabeen iyo begsi, dad meel iska jooga oo waxba aan galabsanin in rasaas dam looga dhigo, oo hadda shan qofna dhaawaca, hal qofna dhimasho la sheegay, weliba kuwa dhaawaca qaarkood garaab waa layidhi. Bal meeshaas ka waran dadka sida loo laayay. Oromaa saas yeelaysa, Oromo nyaanyaw ah, injirey ah oo la iska celin jiray oo meel walba dhoowan oo la leyn karo oo meel kasta lagu leyn karo oo dhulka Soomaaliyeed dhan buuxda, maanta dadka shacabka Soomaaliya dowlad deegaanka ku leynaysa waa arrin qalad ah. Cagjar hadduusan ka jawaabin oo Abiy Axmed hoosta ka galo, Cagjar waxaan leeyahay waa kuu dhamaatay. Waqtigaas ka luminin, Soomaalidana ha lugoonin, ummaddana ha wareerin, iskaga hor wareeg. Dad Oromada u jawaabi weyso oo dadka dhihi weyso Liyu Bolis dadkaas cagta cagta u saara, dagaal toosana la gala, fashil ayay markaas ku dambeyn doontaa. Sababtoo nimankan Itoobiyaanka ama Oromo ahaada ama qolo kale ahaatee, waxa waaye waa in layska celiyo wax ku leeyihin, dagaal wax ku leeyihin. Maanta dad shacaban waxba galabsan oo hubaysnayn la laayo waa khalad. Wixii kasoo kordho Cagjar fariinaan u diraynaa, meeshaas isha ku hay, dadkaas waa in laga qabtaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Dhan kale haddaan aadno xaaladii ugu dambeysay magaalada Hargeysa, waxaa ka jira banaanbax. Waxaana leeyahay Ciro dooni mayno. Dadkan ma dad qabiilaysana oo Muuse Biixi taageersana, ma dad kaloo shacab oo isku dhafa ah oo Muuse Biixi taageersana, ma dad qorshe kala wataa, ma dad lacag lasoo siiyaa, lama garanayo. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro dooni mayno, Ciro dooni mayno leeyihin. Odayga maalmihii lasoo dhaafo waa la weysanaya, soo lama dhihin? Waa maqan yahay, soo lama dhihin? Horta odayga Imaaraadku joogaa, laakiin dad fara badanaa barbagaando ka fuliyay Somaliland gudaheeda. Odayga waa loo quuri la'aya xilka. Muuse Biixi shalay markuu baxay hub iyo oo la galay eelboorka iyo ciidamo military ah oo la galay eelboorka. Waxaan u ogolaaday ninka haysto eelboorka u ogolaaday oo asaga raggii hore ah weli aan la bedelin ah.
Waxaad dareemi kartaa marka in weli dad u xaglinayo ee Muuse Biixi ay jiraan oo Cabdiraxmaan Cirro aan aqoonsanayn. Taasna waa doqonnimo Cabdiraxmaan Cirro ka imaata. Sababta waxaa la rabaa marka madaxweyne tahay in lagu aqoonsado, dadka shacabkana sabab ay kaaga hor imaadaan adoo 2 bilood 3 bilood aan joogin ma jirto. Marka dooni mayno, dooni mayno Cirro maanta in la yidhaahdo, iyadoona waqtina la siin madaxweynaha muxuu qabtay, muxuu qaban waayo la fiirin, arrin halisaan u arkaa. Cabdiraxmaan Cirrona waxaa kusoo fool leh arrin aada u weyn oo dhibaato ku noqon doonta maamulkiisa kusoo fool leh. Arrintaas laga digtoonaado. Maamulkuna waxaa Cabdiraxmaan Cirro dadka shacabka hala hadlo, wixii qaladoo jira hala xaliyo. Inkastoo dad qaarkood cadiifad iska haysta ama qabiil ay ku taageerayaan Muuse Biixi oo dadka ay kala saarayaan, haddana qofka madaxweynaha madaxweyne waa. Xasan Sheekh waa aragtay qabiila loogu dhegan yahay habeen iyo maalin. Qaladaadkiisa uu badan yahay, laakiin qabiilka dadka ugu dheganaa faraha ka badan. Madaxweynuhu naag shumanaa xitaa lasoo bandhigay. Xasan Sheekh oo naag habanta si shumanaa la walaal waa qalad, walaal waa qalad la dul saaray. Heerkaasaa la marayaa. Soomaalida qabiil wuxuu ka gaaray in qof aan madaxweyne ahayn inta naaga lagu sameeyo oo markaas ab lagu sameeyo kiliira asagoo habsiina ama asagoo shumanaya mar asagoo lacag la dhuumanaya lasoo saaro. Waxaas waa cadiifad, waa doqonnimo, waa qabiil. Waa madaxweynaha oo markaas qaranka Soomaaliya. Hadda ninkan hadda Cabdiraxmaan Cirro waa madaxweynaha Somaliland. Marka waxaa loo baahan qofka xilka u hayo in lagu xushmeeyo. Berriba saa u baahan tahay in adeerka in la xushmeeyo oo la taageero. Maanta dadka kale qabiilkooda ha ka hor imaanin oo taageer. Cagjar taageero kaaga baahan yahay, ninka la yidhahdo Cir taageero kaaga baahan yahay, Xasan Sheekh kaaga baahan yahay, Lafta Gareen iyo aadam iyo maxaa la yidhahdaa Axmedow kaaga nin kastoo madaxweyne ah wuu kaaga baahan yahay taageero. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda yaan la isku dirin. Cadifad qabiil wax matalaysa. Qabiil qabiil ka fiican ma jiro. Qabiilka ugu tirada badan iyo kan ugu yarba waa isku mid Soomaalida. Taasaa markaan ku sheegayaa. Dhan kale haddaan aadno Puntland, 300 oo qof ayay gacanta kusoo dhigtay intii ay markaasi dagaal ku jirtay. Inta ay toos inta saf geliyeen weli ma ay soo bandhigin, laakiin xabsida ku jiraan. 300 oo qof wax yar miya oo ajaanib ah? Hal nin oo Soomaaliya kuma jiro. Midda kale, Daacishta dhexdooda isku bilaabay dadka Soomaalida in la qaarijiyaa la bilaabay. Telefoonay diri karaan, waana shirqooli karaan. Soomaalida hala cunaa la yiri. Godadkaa loogu tagaya meedadkooda yaa cunaya? Waxaa cunaya ajaanibta cunaysa. Arrinta halis waay. Nin walbo ajnabi ka daba orda, ama qaab muslim ha ugu daba ordo ama qaab maxaa la yidhahdaa si kale ha ugu daba ordee, nin kastoo ajnabi ka daba ordo meel xuna ku dambeynaa. Kuwa hadda Daacishta ka daba ordayay oo hadda kuwaas ayaga yaa la tooganaya. Kuwa kooxaha Soomaaliya koonfurta ka dagaalama yarar ka daba ordaya ayaga waa la tooganaya oo waxaa tooganaysa ajaanibta. Kuwa hadda Etoobiya u kala dhuumanaya ayagana aqarkooda waxaa meel xuna ku dambeynayaan iyo siyaasad qalafsan. Cid kastoo ajnabi dalkeeda keento ama ka daba ordo dhiiqay kula istaagi doonaan. Wax hore loo arkay oo waxa la ogyahay, ajnabi waddankaada intaa ka ilaali karta ka ilaali. Ajnabiga wax uu kuu taray haba yaraatee ma jirto. Aduu ku imaada dhulkaada macinta ka qodanaya, adigoo kula dhuuqaya, adigoo ku dilaya. Baakaasa doqonnimada Soomaaliya ku jirta. Fiir maanta haddii la reer hebel inta qabsaday, 200,000 oo qof aa la keena hal mar oo dagaalamaysa. Haddii la yidhahdo qolo kala qabsatana looma soo dhaqaaqayo. Soomaalida duulnimada haysato iyo bahdilka haysto iyo dhibaatada ayaga isu geysteen aad u fara badan. Arrintaa laga digtoonaada dhihi lahaa. Dhan kale, dagaalkii gobolka Hiiraan weli waa socdaa. Ciidamada macawisleyda iyo ciidamada dowladdana horumar weyn ay sameeyeen. Ilaa sagaal tuulo ayay hadda marayaan gacanta ku dhigeen. Taasna waxay muujinaysaa inay u diyaar garoobeen inay ku xoreeyaan. Taliyaha ciidanka lugta ayaa weli dagaal ku jiro, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ku jiro. Waxaa kaloo ku jira dagaalka Cali Jeet Cusmaan oo la taliyaha madaxweynaha dhanka macawisleyda ah. Dad fara badan dagaalkaas ka qayb qaadanaya. Ayadana mar walba dagaalkaas wixii kasoo kordha halkaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garee, meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaan illah.